Qoslaaye oo wajahaya xanuun halis ah, waxa ayna dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in hadalkii uu gabay xilli xalay uu istaagga ka dhacay gudaha qolka toogashada ee xabsiga dhexe ee Xamar. Macluumaadyo waaweyn oo ninkan ku gadaaman iyo shakiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabto ka hor inta aysan toogan.
Walaashay ama walaalkay nabad sugidda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya ay siibeen, yaa taliyaha NISA ahaa, yaa madaxweyne ahaa, oo yacni ninka xilligaa taliyaha NISA ahaa ama madaxweynaha xilligaa ahaa dacwo kuma soo oogi kartid. Nabad sugiddu qofkay dhaafin waayaan qofkan in ifka laga qariyo la isma weydiiyo, waa sharci u yaalla. Daawade, godadka aad daawanaysaan, goofafka ama xabaalo wadareedyada aad daawateen, waxay ku yaalaan inta u dhaxaysa Xamar iyo Afgooyay ku yaalaan. Dad yacni dadkii la waayey, ruux allaalihii ruux Xamar lagu waayey, meeshaasaa laga raadinayaa. Dadka waad aragtaan godadka qodaya, hadba goof ba intii la dul tago ayay qodayaan. Dadadkii yacni sirdoonadii Soomaaliya ee dowladihii yacni Soomaaliya soo maray dadkay khaarijinayeen baa ka buux. Waan isdul taagi doonaa godka iyo shakhsiyaadka laga helay. Bal wax yar waxaad kaloo ila dhegaysataan ninkii dilaagii qarsoonaa Qoslaaye oo iyo shantii qof ee dadka la leynaysay oo xabsiga magaalada Muqdisho aad ugu xanuunsanaya oo wada sakaraada. Bal warkooda iyagana ila dhegeyso.
Subxaan Allah, Qoslaaye oo wajahaya xanuun halis ah, waxa ayna dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in hadalkii uu gabay xilli xalay uu istaagga ka dhacay gudaha qolka toogashada ee xabsiga dhexe ee Xamar. Macluumaadyo waaweyn oo ninkan ku gadaaman iyo shakiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabto ka hor inta aysan toogan oo la xiriira sida uu ugu lug yeelan karo kiiska.
Islaamka dhiigooda Alla kaa soo saar. Holac baa lagu kiciyey. Wuxuu leeyahy jidhkoo dhan ba ay huraya. Yacni codkaa yareen idiin sii daayey waa warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ma Simba, ma Radio Bulaxoobeyba, ma Honaf Dhiigba, ma garanayo, laakiin codka aan idiin sii daayey idaacadaha Xamar ku yaalla weeye. Waxaa la soo xidhiidhay idaacadahaas eheladii taliya Qoslaayaa la soo xidhiidhay. Qoslaaye iyo shantii nin ee lala xukumay macalkii xumaaye exbidka yaqaanee rabay inuu Abukar Gaabax lacagtiisa uu jabiyo, way sakaraadayaan, way sakaraadayaan. Waan usoo noqon doonaa Qoslaaye xaaladiisa e godadka aad daawateen waxay ku yaallaan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Ceelasha Biyahay ku yaallaan. Ceelasha Biyaha godadkaa la qodayo ee aad daawateen, daawadayaal, ama idiin muuqda, waxaa ku aasan oo laga helay yacni lafaa laga helay. Ma dowladdii kacaanka dadka leynaysa? Ma kuwii dhexe dadka leynayeenba? Calimaadii xataa dadku laayay baa ku jira. Waxaa ku jira Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf. Ilaa sirdoonka markuu dal sirdoon uu ka jiro, nabad sugiddu dad baylaysaa, ama danta qaranka ha ka hor yimaadaan ama sirta qaranka ha bixiyaan, dad baa la laayaa, dadkaana laysma weydiiyo. Waana sharciyada u yaalla nabad sugidda adduunka wey. Nabad sugidda qofkay dhaafin waayaan qofkani in xalkiisu uu yahay in ifka laga qariyo lasoo afjaro, waa lasoo afjaraa, ifkana waa laga qariyaa. Madaxweyne gadaal ka imaaday xataa haddaad madaxweyne noqon doonto, tusaale adigay daawanaya kula hadlaya, hadduu Ilaahay kuu qoro inaad madaxweyne noqoto oo nabad sugidda Soomaaliya walaalka ama walaasha ay cuntay, faylkaa ma soo qaadi kartid, ma dhihi kartid xilligaa walaashay ama walaalkay nabad sugidda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya ay siibeen, yaa taliyaha NISA ahaa, yaa madaxweyne ahaa, oo yacni ninka xilligaa taliyaha NISA ahaa ama madaxweynaha xilligaa ahaa dacwo kuma soo oogi kartid. Nabad sugiddu qofkay dhaafin waayaan qofkan in ifka laga qariyo la isma weydiiyo, waa sharci u yaalla, danta qaranka laga arkay. Marka dowladnimada saasay dowladnimada taageera. Godadka marka waxaa aad daawateen lafaa laga soo saaraya. Ma lafihii Raamba, ma lafihii kuwa horaa, ma dadkii yacni Qoslaayihii tiimkiisa ay leynayeenba? Dad baa saa looga soo qufaya, waxbaa saa loo soo qufaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lafa xataa dhurwaa inay ku jiraan baan u malay. Marka godadkaas waxaa ku jira dadadkii yacni nabad sugidda hay-adihii Soomaaliya ee isbedbedelaya nabad sugidda ilaa kacaanka ilaa Xasan Sheekh oo hadda a kusoo ku keen, dadkay siibayeen lafahooda ku jiraa laleeyahy. Ilaahay baa naga yaqaana sida ay noo sheegeen goobjoogayaasha godkaa dul tuban ee eriyadaa ku sugan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahow lafaha annaga meesha ha geynin, Ilaahow lafaha annaga meesha ha geynin. Marka wararku waxay sheegayaan dadka godkaa qodaya inay yacni ay ku jiraan shakhsiyaad fara badan oo beesha Gaaljecel ka tirsan oo raadinaya lafihii Ikraan Tahliil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni waxaa la yidhi nimay nin, waxaa la yidhi hal ka maqan tahay haan buu gacanta geliyaa. Haddii yacni gabadhaadii Ikraan ahayd ay kaa maqan tahay oo aad isleedahay nabad sugidda Soomaaliyaa siibtay, dee haan baad gacanta gelin. Xabaala wadareedkii la qodaba inaad adigana yacni waxaad leedahay armay gabadhaydii Ikraan ku jirtaa, waad soo qufaysaa. Marka yacni dad fara badan oo Ikraan ehelkeeda ah inay ku jiraan baan maqlay, laakiin dadkan godadka dul tuban ee godadka qodaya Ikraan ehelkeedii keliya ma aha, yani Soomaali oo dhan wey. Waa qof alaale qofkii ruux ka maqnaa wey ayaa meesha godadka lafa ka raadinaya. Soomaalidu dee dad taystaryaale ay dhiila ma ahee, adduunyadu ay dhiyo adag oo lafay haystaan. Qofka xataa hadduu 5 sano uu muudan yahay ama 10 sano, waxaa laga yaabaa ay dhiigiis inuu GPS ku xidhan yahay oo systemka dowladda intii la geliyo ayaa halkaa lagu ogaan karaa inuu hebel hebel ama heble hebel ay godka ku jirta. Laakiin hadda maxaa la ogaanayaa? Sida maryahooda carrada ay ugu darmeen oo maryahoodu aboorka u cunay ayuu yacni ayuu ayaguna aboorka u cunay. Marka wax tixraaca oo referencia ma laha. Intaa marka daawadeel waxaan uga soo noqonaynaa gudadka. Ninkii taliyihii dilaaga ahaa, dilaagii qarsoonaa, shirqoolihii dadka ummadda layn jiray, labeenta iyo haldoorka Soomaaliyeed baabi'iyey, waa taliye Qoslaaye. E arrin cajiiba laga soo sheegayaa ninkaas. Ayaan horena waa idila wadaagay. Dadka yacni warbaahinta magaalada Muqdisho ku sugan ayaa warkan soo gudbisay. Waxaa la yidhi ninka waa sakaraad, asaga iyo shantii xubnood ee booliiska ahayd iyo ninkii xumaaya isna 1xBetka khabiirka ku ahaa ee la rabay ganacsade Abukar Gaabax lacagtiisa inuu yacni u jabiyo la rabay, haagareeyo la rabay, way sakaraadayaan. Xabsigay ku sakaraadayaan baa layidhi, xabsiga ayay ku sakaraadayaan. Talow warkaasi ma ii dhehba? Talow warkaasi ma beesha ay ka dhasheen baa rabta in nimankaa intii la yidhahda cisbitaal baa la geynayaa dabadeedna ay baxsadaan miyaa la doonayaa, mise waa war dhaba? Kolley warkani aniga magaalada Muqdisho kuma sugni, warbaahinta Muqdisho iga soo gaadhay. Warbaahinta warka soo tabisayna bilowga horaan idiin daaray. Warkaasi inuu jiro un baan ka soo qaadaynaa, waayo ninkani waxa ka huraya ee ka ololaya waa dhiigga Islaamka, dhiigga Islaamka weeye. Sababtoo ah haddii yacni culimo aadan daynaynin, ganacsade aadan daynaynin, dhakhtar aadan daynaynin, islaan hooyooyina oo habrahan hooyooyinka ka tirsan ee xaafadaha durbaanada tuma ee madaxda u ciyaara markay imaanayaan aadan cafinaynin, maxaa lagugu samay? Imise qof baa gacanta Qoslaayo ku maqan oo loo saaray khawaarij, khawaarijna ay waxba ka ogeyn oo iyaguna ay iska sheegteen maadaama shaksiga shaksi caana u ahaa. Ilaa yacni inay saamayn leeyihiin bay moogtahay. In waxay rabaan nimankan argagixisada ah in la ogaado inay saamayn leeyihiin. Waan joognaa, yacni shaksigii caanoo la dilaba waxay leeyihin annagaa ka dambayni, kamana dambeeyaan ow Qoslayaa cunay. Marka imise ruux oo labeena ayaa la waayey oo khawaarijta loo saaray oo uu Qoslaaya aakhira u diray, tigta aakhira u jaray? Xisaab male, xisaab male. Marka ninkii iyo raggii la socdayba way sakaraadayaan, xabsigayna ku dhex sakaraadayaan. Sakaraadka Ilaahay ha idiin siyaadiyo oo Ilaahay idinkama kiciyo. Imise qof baad u dhammayseen? Imise wiil qoor dheer oo carruurtiisi iyo xaaskiisii ka soo tegey oo aan soo dardaarmin sida Abukar Gaabaxo kale ayaad bistoolad madax kala dhacday? Ilaahay ku cadaabiye, xisaab ma leh. Marka maxaa lagugu falayaa? Maxaa lagugu falayaa? Shaatiga dowladda. Imise miskiin oo yacni xashiish uu cabayay intaad ka qaaday adigoo aad cabtad ku raaxaysan, isagana xabsi aad ugu dambaris. Imise miskiin oo yacni waxa weeye shaydaan uu durbaan u tumay oo khamri intaad ka qaadatay adigoo aad cabtay, ilaan qofka Ilaahay baa saa ka dhigay, intaad cabtay aad xabsi ugu dabamarisay, adigii baa cabaya, isagana waad xidhaysaa. Imise saqajaan baa intaad qabatood khamrigii ka qaadatay oo aad laaluush ka qaadatay aad sii dayso oo aad bulshada kusii dhexdayso oo tiri khamrigaaga ka ganacso. Xisaab male. Yacni dhinac kasto virus baad ahayd, wasakh baad ahayd bulshada ku dhex jirta oo dhan kasta ka hadlaynaysa. Imise gabdhood baad yacni aad Muxuu ahaayey baalaweyntooda aad ka boojaysay oo aad dowlad shaarka dowladnimada iyo bastoolada teeteeda aad koobadooda ku bajaqsatay, xisaab male. Yacni wuxuu ahaa virus ummadda laga soo dhex qabtay. Boqolaal noocaas oo kalea jirta weli, laakiin mayna ka shifmin. Marka daawadayaal, ninkaasi iyo tiimkii la socday way sakaraadayaan, olol baa lagu sii daayey, xabsi ay ku sakaraadayaan. Wixii kasoo kordha oo wara halkan kala socda, ilaa nimankaa laga togtana waan ka hadlaynaa. Qoonna iyo Qoslaayo ilaa laga togto waan ka hadlaynaa. Ikraan Tahliil ilaa yacni meydkeeda meel lagu sheega waan ka hadlaynaa. Sayid Cali ilaa tiirka laga geeyo waan ka hadlaynaa. Waan aragtaa, waan afeefanay. Marka saasaa inoo ballana, dadka annagu inay cadaalad helaan oo sharaf ku noolaadaan ayaan doonaynaa, ee ma doonayno in yacni la kala baqo oo qofkii hadlaba uu dhaho dowladdan may ku dishaa, oo qofkii hadlaba la dhaho Qoslaayo lagu cabsiiyo. Ma rabno qofkii hadlaba. Imise qoslaayaa khawaarijta xataa la shaqey, qoslaaya xataa nimankan argixiso la shaqaynayo, oo shaksiga uu isdhoo shaksiga adiga adduunka ma dhaafin kartid, umana mari kartid, oo dowladda meel adag kaga jira nimanku u isticmaali jiray, xisaab male. Marka daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Nimanka dambiilayaasha wixii kala soo kordha halkanaan kasoo daynaynaa. Wasalaamu calaykum.